Fa kayfa, sideebaa, nuratilu lqur'aana alkariima, qur-aanka sideen u tartiilinaa u kala dhigdhignaa? Jiim jawaab: ittafaqa, waxay isku waafaqeen, culamaau tajwiidi, tajwiidka culummadiisa, iyo walqiraa'aati, qiraa'aadka culimmadooda, iyo wa a'imatu ladaa'i, a'immada looga dambeeya qur-aanka oo a'imatu ladaa, ahlu adaa la yidhaahdo, oo iyaga dadka bara qur-aanka oo qur-aanka siduu u ahaay u gudbiya macnaha, calaa ana alqur'aana, qur-aanka, alkariima, wanaagsan inuu yahay ay isku waafaqeen. Calaa ana alqur'aana alkariima, qur-aanka, yajibu, inuu waajibayo, an yutla, in loo akhriyo, bikayfiyatin, qaab, makhsuusatin, la gaar yeelay, kayfiye ama qaab gooni ah oo la khaas yeelayoo la gooni yeelay oo aan waxba kala ku darsamaynin in loo akhriyo inay waajib tahay ay isku waafaqeen culamaau tajwiidi waalqiraa'aati wa a'immatu ladaa'i. Waxay isku waafaqeen calaa ana alqur'aana alkariima yajibu, inay waajibayso, an yutla, in loo akhriyo, bikayfiyatin makhsuusatin, qaab gaar ahaaneed, kamaa unsila, sidii loogu soo dejiyey in loo akhriyo, cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga sidii loogu soo dejiyey in loo akhriyo, iyo wa kamaa sidii in loo akhriyo talaqaahu, ay kala kulmeen, canhu, nabiga xaggiisa, talaqaahu, qur-aanka ay kala kulmeen, canhu, nabiga xaggiisa, aljammu alghafiiru, kuwo badan oo min asaxbi, asxaabta ka mid ah, alkiraami, ee suusuuban. Aljamu, kuwo badan, ay alkathiiru a laga wadaa, alghafiiru, oo iyagana badan, oo min asaxbi alkiraami, asxaabta ka mid ah, siday kala kulmeen nabiga kuwo badan oo saxaabadii ah in loo akhriyo sidaas. Ilaa nabigaa lagu soo dejiyey, waa akhriyey nabiga, saxaabadiina nabigay kala kulmeen iyagoo badan, sidiisay u akhriyeen radia allahu canhum. Oo walaqanuuhu, saxaabadii iyagana ay usii laqineen, meel lama fariisanina. Walaqanuuhu, qur-aanka waxay u laqineen saxaabadii, liman duul, bacdahum, iyaga ka dambeeyey, ilaa an wasala ilaynaa, ilaa uu annagana soo gaaray, ilaa an wasala, ilaa uu soo gaaray, ilaynaa, annaga. Wa haadihi alkayfiyatu, kayfiyadan tana, hiya, iyada haddii lasii fasiro waa sidaan. Hadda waxaa lagu yidhi siduu nabiga loogu soo dejiyey qur-aanka, siday saxaabada nabiga kala kulmeen iyagoo badan, ee siday ahayd haddii lasii faahfaahiyo. Wa haadihi alkayfiyatu, kayfiyadan, hiya, iyada waxaa waaye tajwiidu kalimaatihi, qur-aanka kalimaadkiisa oo la qurxiyo, wa taqwiimu makhaariji xuruufihi, xuruuftiisa meelahay kasoo babaxdo oo la toosiyo, wa taxsiinu adaa'ihi, gudashadiisa oo la wanaajiyo. Marka lasii gudbinayo in la wanaajiyo, maxaa lagu wanaajinayaa? Maxaa lagu sugayaa? Maxaa lagu qurxinayaa? Biictaa'i kulli xarfin, xaraf kasta siintiisa lagu qurxinayaa, xaqahu, xaqiisa la siiyo, wa mustaxaqahu, wuxuu mutaystay la siiyo, oo min alitqaani, sugid ah, min alitqaani, sugid ah, iyo watartiili, kala dhigdhigid ah, iyo walixsaani, wanaajin ah, in la wanaajiyo xaraf si qurxan loo soo saaro makhrajkiisa, sifadiisa. Waaya inta karaankaaga ah, dadaalkaaga intuu ku dhigo iyo aqoontaada, waana loo kala ma aragtay fiican yahay oo nin walba Ilaahay qeyb ayuu ka siiyaa. Wahiya, iyadana kayfiyadan, almuraadatu, waa midda loogu muraadayo, loogala jeedo, biqowli illaahi tacaala, Ilaahay hadalkiisa uu yidhi: warattil ilqur'aana tartiila. Qur-aan kala dhigdhig, kala dhigdhigid. Warattil waa amar, alqur'aana kala dhigdhig, tartiilan waa masdar, waa lagu adkeeyey macnaha arrinta sida loo cuslaynayo. Siin su-aal: maa maraatibu tilaawati alqur'aani alkariimi? Qur-aanka akhrintiisa maraatibta loo akhriyo maxay tahay? Meeqaa siyood ama martaba uu kala leeyahay qur-aanka markaad akhrinayso? Nacam. Jiim jawaab: tilaawatu alqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka ah akhrintiisu, takuunu, waxay ahaataa, calaa halaati maraatiba, saddex martabo, saddex derajo ayaa loo akhriyaa ama saddex nooc ayaa loo akhriyaa.
Almartabatu luulaa, martabada hore waxaa waaye altaxqiiqu, taxqiiq ayaa la yidhahdaa martabada koowaad. Wa huwa taxqiiquna ictaa'u lxuruufi, xuruufta oo la siiyo waayo, xaqahaa xaqeedii, oo min ishbaaci almaddi, madkii oo la dherjiyo la jiida ah, wa taxqiiqi alhamzi, hamsadoo la sugo la taxqiijiya ah, wa itmaami alxarakaati, shaqalada oo la dhammaystira ah, iyo walqiraa'ati, akhrin, bitu'adatin, si kaadsiina ah loo akhriyo tu'ada, iyo wa tamahulin, si korosho ah loo akhriyo sugid, iyo watmi'naanin, iyo si deganaan ah, xasilooni ah. Waa isku wada macna, macnan waaxid, kulligood waa isla aayar u akhrin, si fiican u kala dhigdhigid, sugid waaye saddexdoodaba. Bitu'adatin iyo walqiraa'ati, akhrin, bitu'adatin, si deganaan oo kaadsiina ah, wa tamahulin, si korosho ah aayar ah, iyo watmi'naanin, si xasilooni ah. Almartabatu athaaniya, martabada labaad, alxadru, degdeg waaye. Wa huwa xadrigana idraaju lqiraa'ati, qiraa'ada oo lisfangeliyo waaye, wa surcatuhaa, degdegeeda waaye. Idraaju lqiraa'ati, qiraa'ada oo lisfangeliyo waaye, macnaha laisku xixijiyo si isku dhow dhow kelimaadka xuruufta laisu fangeliyo. Wa surcatuhaa, degdegeeda waaye, maca muraacaati axkaami tajwiidi, iyadoo tajwiidka axkaamtiisana la ilaalinayo. Sida annaga aan u dedejinna ma ahan oo xuruuftii axkaamteedii, makhaarijteedii, sifaadkeedii aan la ilaalinayn maaha. Boobsii, laakiin adoo ilaalinaya makhaarijtii iyo sifaadkii iyo tarkiibkii adoo ilaalinaya. Almartabatu athaalitha, martabada saddexaad waa altadwiiru, dhexdhexaad waaye. Wa hiya tadwiirkana martabatun, waa martabad mutawasitatun u dhaxaysa bayna ataxqiiqi, kala dhigdhigiddii oo aayarka loo akhrinayay, iyo walxadri, boobsiinta. Ataxqiiq waxaa waaye albutu, daahin, in la daahiyo qiradii oo la kala dhigdhigo, tartiib loo akhriyo oo la jiijiido oo loo dhammaystiro, iyadoo biduuni tamtiid ah iyadana. Walxadri, dedejin oo qiraa'adii la fududeeyo oo iyadana aan hadrama noqonaynin oo aan maaragtay laiska antaroorinayn oo waxaan la fahmi karayn xuruuftii aan laga dhigayno, si fiican loo kala bixbixinayo, boobsiis oo waadix oo xuruufta ay kala dhigdhigan tahay oo laakiin carabkii la fududaynayo waayo, axkaamu tajwiidkana la ilaalinayo. Labadaasay marka u dhaxaysaa tadwiir. Wa calaa haada kan fatartiilu, tartiilku, yashmalu, wuxuu kulmiyaa, almaraatib athalaathata, saddexda martabo oo taxqiiq iyo xadri iyo tadwiir, saddexdaasba waxaa kulminaya, yashmalu almaraatib athalaathata, waxaa kulminaya altartiilu. Marka saana wanaagsan in loo qaybiyo saddexdan martabo loo qaybiyo taxqiiq, tadwiir, xadri, iyadoo buti ay tahay taxqiiqa oo la daahinayo qiradii, xadrigana surcatulqiraa'a ay tahay, tadwiirkana tawasud uu yahay, dhexdhexaad, labadaas mid u dhexeeya. Tartiilna saddexdoodiina waa laga rabaa. Yacni markaad deg deg ku akhrinayso tartiil waa lagaa rabaa inaad kala dhigdhigto. Tartiilku waa kala dhigdhigid, xarfaha la bayaamiyo, axkaamu tajwiidkii la siiyo waay. Haddii aad buti ama taxqiiq aad ku akhrinaysana waa inuusan tamtiid gelin haddana, iyadana waa inaad kala dhigdhigtaa oo tartiilkii haddana uu ku jiraa. Tawasud haddaad akhrinayso tadwiirna waa inaad tartiilka ku akhrisaa, xuruufta aad kala bayaamisaa oo sidii tajwiidka rabaa u akhrisaa. Marka waxay ka fiican tahay middan in loo qaybiyo tartiil martabo gooni ah laga dhigo, tadwiir lagu xijiyo, xadri loogu dambaysiiyo. Waxaa ka fiican in taxqiiq, tadwiir, xadri la yidhaahdo, tartiilkana yashmalu athalaathata, almaraatib athalaathata, liannahu waxaa ka soo baxaysa marka haddii aad qaybta kale oo kutubaha qaarna ay dhigayaan badan oo atartiilu, atadwiiru, alxadru haddii loo qaybiyo, Tartiilka ugu horeeya keli miya waratilil qur'aana tartiilan uu ku qumayaa? Marka tadwiir iyo xadri marka bilaa tartiil miya ayaa ka imaanaysa meesha? Ma fahamta? Marka qaybtaas iyada xoogaa waxbaa ku jiro, saana fiican in loo qaybiyo oo tartiilkana yashmalu halaathata la yidhaahdo, almaraatib athalaatha. Faman qara'a, ninkii akhriya, waa kana isaga kuusii cadeeyey, wuxuu ku yidhi: faman qara'a, ninkii akhriya, bitaxqiiqi, taxqiiq ninkii ku akhriya, aw bitadwiiri, dhexdhexaad ku akhriya, aw bilxadri, degdeg ku akhriya, fa huwa mankaas muratilun, mid kala dhigdhigayo le waay markasta. Fa huwa muratilun, mid kala dhigdhigayo waayo. Marka marna tartiil la'aan ma jirto. Wallaahu aclam bisawaab.